Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada wararka caalamka ee Soomaalida aad ka daawan doontaan telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoraan ayaa waxaa ka mid ah howlgallo ballaaran oo laga sameeyey magaalada Jowhar, Koonfur Galbeed oo fashilisay gaari laga soo buuxiyey walaha qaraxa, Galmudug oo soo gudbisay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashada, cabsi la xiriirta kiis la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsan tahay Khayre, ra-iisul wasaare Rooble oo durba lagu eedeeyey awood sheegasho ciidan, xarunta gobolka Banaadir oo korontadii laga goostay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa oo maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay xalay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa laga fuliyey xaafadaha Hantiwadaag, Horseed, Buulasheekh iyo Kulmis. Ujeedka baaritaanadan ayaa waxaa lagu sheegay kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaasi oo ay dhowaan ka dhacayso doorashada Hirshabelle. Ciidamada ayaa howlgalladooda si xoogan uga sameeyey xaafadda Hantiwadaag oo ay ku yaalaan xarunta madaxtooyada iyo xafiisyada maamulka. Jowhar ayaa waxaa haatan kusii qulqulaya ergooyinka doorashada, iyada oo mashquul badan laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hor hadlayey golaha wasiirada maamulkaasi ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen gaari laga soo buuxiyey walaha qarxa. Wasiirka ayaa sheegay in gaarigaasi la doonayey in la soo geliyo gudaha magaalada Baydhabo, balse waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay ku fashiliyeen duleedka magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku guulaysteen inay miinooyin ka soo saaraan waddada xiriirsan degmada Baydhabo iyo deegaanka Buulagaduud ee gobolka Baay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada huwanta ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan gobollada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gudbiyey xubnaha Galmudug ku matelaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Xubnahan uu madaxweyne Qoorqoor gudbiyey oo afar ah ayaa waxaa magacyadooda ay kala yihiin: 1, Garaad Yuusuf Maxamuud, xubin guddiga xalinta khilaafaadka; 2, Mustafa Macalin Cali Salaad, xubin guddiga xalinta khilaafaadka; 3, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, xubin guddiga doorashooyinka; 4, Liibaan Axmed Xasan, xubin guddiga doorashooyinka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu wareegto ku soo saaro xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, waxaana ilaa ay hadda gudbiyey xubnaha matalaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug, waxaana keliya harsan maamulka Hirshabeelle oo doorashooyin u diyaar garoobaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo dad ku dhow dhow ayaa ka cabsi qaba beegsi kaga yimaada Villa Soomaaliya oo dacwado iyo ceebeen ah, kaasi oo lala beegsanayo Khayre, sida ay ogaatay warbaahinta SBTV. Xubno ku dhowdhow Khayre ayaa u sheegay inay ka warhayaan inuu jiro qorshe la doonayo in xafiiska hantidhowraha qaranka, xeer dhalaalinta iyo maxkamadaha ay baaritaan iyo dacwado ku furaan Xasan Cali Khayre. Sidoo kale nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha beesha Murunsade oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu jiro welwel xooggan oo arrintaasi ku saabsan oo ay qabaan. Cabsida jirta ayaa waxaa ka mid ah in Khayre lagu eedeeyo musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed, kuwaasi oo dhacay muddadii uu Khayre xafiiska joogay. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay qayb ka tahay ololaha doorashooyinka, balse uu ku rajo weyn yahay in shacabka Soomaaliyeed ay dareemi doonaan ujeedka laga leeyahay kiis kasta oo lagu furo Khayre. Xaad ayaa sidoo kale sheegay in waxa hadda socda ay yihiin qabiil beegsi iyo shakhsi beegsi, taasi oo uu sheegay in ay ka digayaan, haddii la joojin waayana ay mas-uuliyadda qaadayso cidda ku lagta leh. Villa Soomaaliya oon xiriir la sameynay waxa ay xubno ka tirsan u sheegeen inaysan jirin wax lug leh oo ay ku leeyihiin cabsida jirta, islamarkaana hay-adaha garsoorka iyo hantidhoorka ay yihiin kuwa madax bannaan. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo shantii maalmood ee u dambeysay NISA u xirnaa ayaa markii la sii daayey kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo qabtay iyo cidda soo xirtay. Wariyaha ayaa sheegay in xilli saqdhaxa ah ay guriga ka soo jebiyeen rag dharcad ah oo ay bastoolado ku hubaysnaayeen, kana tirsanaa NISA iyo kuwo militari ah oo ku socday xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Arrinta ugu daran waxay tahay in xilli saqdhexe ah guriga la igu soo jabishay, kadibna ay gudaha ii soo galeen rag hubaysan oo bastoolado ku hubaysan iyo kuwo militari ah.
Oo ku socday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, ayuu yidhi weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Waxa uu sheegay in aysan guriga jebin, inay soo garaaceen, markii uu la hadlayna ay u sheegeen in bannaanka ay ku sugayaan weriyaal kale, balse uu ku diiday. Mar kale ayay igu yidhaahdeen baaritaan guud ayaa socda ee albaabka fur. Waxaan ku idhi waa xilli dhexe, wixii baaritaan ah subaxii hanoo ahaadeen, gurigayguna waxa uu ku yaallaa meel aan ka fogeyn madaxtooyada. Kadib guriga waa soo jebiyeen. Markii aan arkay inay hubaysan yihiin waan raacay, anigoo diidaya in buuq dhaco, maadaama carruur iyo hooyo ay jiifeen, xilli dhexana ay ahayd, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in ciidamada xilligaas guriga ku jebiyey weriyaha ay ka mid ahaayeen ilaalada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, sida uu sheegay Cabdulaahi Kulmiye, taasi oo horey aan loo ogeyn. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa haddii sax tahay eedeynta Cabdulaahi Kulmiye, waxa ay la macno tahay in durba uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah ficilada sharci darada ah ee mar kasta lagu eedeeyo dowladda. Magacaabistiisa kadib Rooble ayaa lagu hanweynaa in siyaasadda dalka uu si degan u maareeyo xilligan kala guurka ah oo ka mid ah marxaladaha ugu adag ee dalka soo wajahaya afartii sannaba mar. Haddii ciidamo ka tirsan ilaalada xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ay xilligaas sifo aan sharci ahayn weriyaha ugala baxeen hoygiisa, taasi waxay cabsi ka abuuraysaa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee xukuumadda Rooble ka aragtida duwan, kuwaas oo ay macquul tahay in la awood sheegto iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtigan kala guurka ah ee dalku galay. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo in ka badan 20 sano ku jira shaqada saxaafadda ayaa aabbe iyo hooyo u ahaa carruur sideed ah oo ay hooyadood geeriyootay, waxaana habeen saqdhexa loogu galay gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa muddo saacado ah korontada ka jartay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kadib markii la sii waayey lacag kumanaan kun oo dollar ah oo lagu soo dallacay gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa ogaatay in gelinkii dambe 20-kii bishan ilaa galabkii 21-kii ay koronto la'aan ahayd xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu guulaystay in la soo daayo maqribkii Arbacadii. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in lacago badan oo isgaaray lagu yeeshay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay ka cagajiideen bixinta lacagta, taas oo sababtay in adeegii korontada laga jarto. Muddo lama bixin lacagta, waxayna gashay isku tuurtuur iyo cagajiid badan. Sababtaas ayaa keentay in aan jarno muddo kooban, laakiin markii dambe waa laga heshiiyey, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda jaratay korontada. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in muddo saacado ah laga jaray korontada, waxayna arrintaasi gobolka ka dhex abuurtay buuq badan. Hore ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar loogu jartay biyaha muddo isbuuca, waxaana xarunta gobolka laga soo sheegayaa maamul xumo xoog leh oo ka jirta xafiisyada shaqada guud ee maamulka. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dalka ka maqan yahay duqa Muqdisho Cumar Filish oo arrimo caafimaad u jooga dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo labadaba ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa shalay galab ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo doorashada ka dhici doonta dalka 2020 ilaa 2021. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa la sheegayaa inuu ugu garaabay Sheekh Shariif wixii tabasho ah oo dhankiisa ah uu ka qabay ama dhacdooyinkii madaxweyne Shariifka uu la kulmay intii xilku hayay Xasan Cali Khayre. Qodobada kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mid ah wada shaqayn, iyadoo loo ballamay kulamo kale iyo wakhtiyada soo socda la bilaabo isbahaysi siyaasadeed oo lagu wajahayo doorashada madaxweynaha. Xasan Cali Khayre ayaa ololihiisa doorashada waxa uu muddooyinkan ka waday dalka Kenya, isagoo kulamo la qaatay siyaasiyiin Soomaali iyo Kenyaan ah. Doodii labaad ee madaxtinimada ayaa musharaxiinta Donald Trump iyo Joe Biden waxay ahaayeen kuwo aad isu qabanaya, umana qas iyo buuq badneen sidii tii hore oo kale. Musharaxiinta ayaa midba midka kale u oggolaa inuu hadlo. Waxa ay adeegsanayeen hab uu ixtiraam ku jiro, xitaa warka ay iswaraysanayaan waxa ay isku gelayeen Si deggan balse cad. Kadib doodii koowaad oo uu buuq hareeyey, markaas oo Donald Trump uu hadba hadalka ka soo dhexgelayey ninka ay doodayaan, ayaa waxaa laga yaabaa in middaasi ay taageero ku weecisay markii la fiiriyo xog aruurintii markaas kadib la qaaday. Madaxweynaha ayaa si la dareemi karo codkiisa hoos uga dhigayey, taasna waxay ka dhigan tahay mid doodiisa bannaanka soo dhigan kara. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan wararkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.